بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، باب التيمم. أحبتي في الله، waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Waxaanu soo gaarnay darsiga 25aad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka bilaaban doonaa axkaamta ku saabsan gebagabaysigu ama booraysigu. Waxyaabaha lagu daharo qaatay asalkooda waxaa weeye biyo in lagu daharo qaato. Haddii la waayo biyihii ama ay cudurtowdo, cillad kale ay timaaday, beddelkiisi waxaa gelayo booraysiga oo farac ah. Hadday labadaba la waayana waanu gaari doonaayo, masale iyadana dhici karta weeye. Gabagabada ama booraysigu asalkiisa waa kitaabka Qur-aanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Haddiinan helin biyo, ku gabagabaysta ama ku booreysta ciid wanaagsan. Aayaddaasa u asal ah. Xadiidka nabiga sala allahu caleyh wasalamna waa uu tilmaamay min xadiidi Xudayfa bin Alyamaan. Nabigu wuxuu yidhi: wajucilat lana alardu kulluha masjida wa jucilat turbatuha lana tahuura idaa lam najid ilmaa. Waxyaabihii ummadeenna lagu gooniyeelay buu nabiga sheegahayey. Dhulka ayaa masjidna looga dhigay, dhulka ciiddiisana waxaana looga dhigay midaynu ku dahaaro qaadanno haddaan biyo waynuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu Ilaahay nagu manad sheegtay bay ka mid tahay oo nabigeena gooni loo siiyey ambiyadii hore ayna lahayn. Bale xadiis kale nebigu wuxuu tilmaamayey ciiddu qofka muslimka waa mid uu ku dahaaro qaadan karo walow lam yajid ilmaaa 10 siniina, xitaa 10 sano hadduusan biyo helin, caradaa ku filan, qabees iyo weysi wax walba idaa ugu filan. Laakiin markuu biyo helo, Eebbaha ka baqo hana isticmaalu yidhi nabigu, biyihii jirkiisa ha mariyo. Intaas waxaa u dheer ijmaac weeye masaladu, muslimiintu way isku raacsan yihiin in haddii qofka uu biyo waayay uu gebagabaysanayo. Baabu tayamumi, gebagabaysigiibuu u baab yahay. Wa shuruudu tayamumi, booraysiga shuruudiisu halaahatun, saddex weeye. Saddex shardi baa lagaa rabaa. Axaduhaa, midka koobaaday, an yaqaca, waa inuu dhaco gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga markuu galo kadib waa inuu dhacaa. In kaana, hadduu yahay qofka kani lifardin, waajib mid u gebagabaysanayo, ow amise linaflin, salaad sunnaa mid u gebagabaysanaya hadduu yahay, salaadaasoo mu'aqatin, waqti loo yeelay. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho gebagabaysiga iyo booraysigu weysadii caadigeeda biyaha lagu weyse qaadanayay lamid ma ahan, oo isagu lama sii horumarin karo, weysaa ii dhoornaan lama dhihi karo. Isagu waa ruksa, ruksadana tuqadaru biqadariha weeyo, qadarkeedii baa lagu reebi. Isagu marka waxaa qasab ah haddii waxaad u weyse qaadanaysood u booraysanaysa ay salaad waajib e tahay ama sunnada wakhtiga loo yeelay. Sunnooyinka qaar wakhti aan lahayn baa jira, kuwana wakhti bay leeyihiin. Sunno wakhtilaad u gabagabaysanayso wakhtigii waa inuu galaa, ha ka hormarinin buu kuleeyahay. Wuxuu ku leeyahay an yaqaca, waa inuu dhacaa tayamumkii bacda dukhuuli waqti, waqtiga markuu gala kadib inuu dhacaa wey, hasii hormarinin. In kaana, hadduu yahay qofkaani gabagabaysanayo lifardin, waxa uu u weysaysanayo waa haddii ay salaad waajiba tahay, oo amise linaflin mu'aqatin, salaad sunno oo waqti loo yeelay sida salaatuduxa oo kale u gabagabaysanaya, waqtigeedii waa inuu galaa. Bale intaas keli kuma reebin, wuxuu ku yidhi bale yajibu, waxaa kaloo waajibayo naqlu turaabi, ciiddii soo rarideeda, fil waqti, waqtiga dhexdiisna ciiddiina lasoo qaado. Ciidda dhulkaan raba inaan ku booraysomaan, dhulka ii taallaa, marka dhulka aan ka soo qaadayo aan kor u soo qaadahayo nafteeda waa in waqtiga uu galaa wey. Waqtigoon gelin inaad ciiddii dhul kor oga soo qaado ood haysato aada sugtay aadaanka.
Marka aadaanka u dhaco salaada waqtigeeda u galaad wejiga marisahay, taasuu diidan yahay. Waxay suuragal ku noqon kartaa maqribkii wax yar ka dhimay daqiiqada yuu ciidda gacanta kusoo darsaday, wuu hayaa, wuu sugayaa waqtigii inuu galo. Markii aadaanka ama qoraxda ay geeska sii gelisayna wejiguu mariyey, ma ansixin bay leeyihin, sababtoo ah soo qaadidii ciidda lasoo daray waqtiga kumayna dhexdhicin, inay waqtiga ku dhexdhacdaana qasab ah. Bal yajibu waxaa waajibayo naqlu turaabi, caradii inuu soo qaado, soo qaadideedibaa laasima fil waqti, waqtiga dhexdiisa. Haddii waxa isdaba maraana waa kan. Falow tayamama, hadduu booreysto, shaakan xaal uu yahay mid shakinayo, fil waqti, waqtigii gelidiisina ku shakinayo, lam yasixa, gebagabadiisaas ma ansixin. Wa in saadafahu, waqtigii dhabta ahaaba ha haleelee, gabagabadaasi ma ansixin. Tan waxaa weeye, waxaa lagu yidhi gabagabadu iyo booraysigu waa isku mida, waqtiga markuu galo waa inay dhexdhacaan. Tii ma uusan yeelina, qofkii wuu booreystay isagoo shakisan, talow salaadan aad u weyse qaadanaysa waqtigeeda ma la gaarin mise lama gaarin buu ku shakisnaa. Waxaan leenahay gabagabadaasi ma ansixin, xitaa hadday Ilaahay u waafajiyo waqtigiiba xataa isaga dhacdo oo muwaafaqatulqadar intay dhacdaa waqtigiiba ay ugu hagaagto, xitaa ma ansixin baan leenahay. Maxaa yeelay shardigan waqtiga in la ilaaliyo ah